Laba gabdhood baa meeshiina lagu keenay. Aad baan u faraxnay marka, maadaama una wax dirac qababa arag oo meeshu rag un yaacahayay. Ummadaha kaleeto dumar iyo rag baa la isdhex yaacayaa, moogta.
Yaa idinkula jira kaamka, sida Eritrean oo kale idinkula jira?
Waxaa nagula jiraa niman Chechnya, niman ka yimid Afrikadaas waqooyi, waddanka la yidhaahdo Ivory Coast iyo Congo iyo dadyogaasaa nagula jira. Eritrean inaysan, waxaan u malaynayaa Geeska Afrika Soomaali un baan u badnayn. Marka ninkii saaxiibkay ahaa ee reer Hargeysa iyo aniga weeye. Waan ku faraxsannahay marka inay gabdha meesha yimaadeen oonu meeshii xumeed ee discotheque ahayd aanaa ku noqonin. Gabdhihii oo jooga yaa ninkii waxaan ku yidhi, "Niyo, bal gabdhahan ha inoo dambeeyaane, labadan gabdhood ee 28-ka nin ay wada fiirinayaan, wax laga heli baaba iska yare. Adaa hadda yimid oo iga dambeeye, wax gabdhaha miyaadan kaga iman meesha aad ka timid?" Markaasuu yidhi, "Waan ka imid." Waxaan ku yidhi, "Mid taleefonkeeda ii qor, taasaan anugu la hadliye." Gabadhuu taleefonkeeda ii qoray. "Magaceed?" Wadee ma taqaanida, seed ula hadli? War aduu ka baxee, taleefonkeeda ii qor. Magaceed? Deeqaa la yidhaahdaa. Ii dhib. Callbox yar oo kii lagu hadli jiray ee lacagta yar intii kaarka intii la geliyo ama lacagta lagu rido lagu hadli jiray oo meesha kaamka dhexdiisa ah. Markaa mobilka iga madhnaaye yaan ku sii daayey. "Hallow walaal, ii waran, see tahay?" "Fiican walaal, waa kuma?" "Waa Sadiiq walaal, maaligii baad garan laadahay," baan sheeko uga bilaabay.
Waan gartay.
De waxay waa indha cadays.
Maba taqaanid gabadha, maxaad odhani, hebel maadi garanayn?
War meesha balaaya ka soo socotay, dhegeyso.
Haye.
Waa Sadiiqa soo ma dhihin? Alla, ma Sadiiq baa? War walaal, xageed ka dhacday? Meel aana adduunka kaa raadinin ma jirto. Alla walaalow, aad baan caawa habeen iga qaalisan ma jirto. Gabadhi anigii baa naxay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dhulgariir baa igu dhacay. Naa maxaa kugu dhacay oo deeqadee tahay adugu?
Gabadhii markaad tiri waa Sadiiq miyaadan garanaynin, bay adigii intii aad samaynaysin ka daran kugu samaysay.
Haa. War Sadiiq, war xageed ka baxday? War meel aan adduun kaa raadinin male. War abaalka aad igu leedahay Ilaahay unbaa gudi karaa, bay tiri gabadhii. Anigii dhidid burburan baa intuu iga yimid yaa waxaan ihi, "Walaale, Sadiiqeed moodaysaa?" Markaasay tiri, "Soo wiilkii carabka iga celiya matid?"
Laa ilaaha ila Allah.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been kuu sheegin calow, waa mucjiso soo maa?
Gabadhii aad carabka darteed u dhiman gaadhay baa yuu Taleefankeedii noqday taleefankaas.
Oo Norway timid weeye. Oo Norway timid weeye. Bal aduu saaxiibkeyna ma ogeyn, iskuma kaana aqoonin, iskaga nasiibsan bay ahayd, gabadhii bay noqotay.
Waa meeshuu wax soo waxay u tiraa Soomaalidu, meeshuu Ilaahay wax ka wada dameera wiila ka dhale. Maxaad yeeshay marka, see dareentay?
Runtii aad baan u farxay.
Waadna garatay.
Jidhidhacaa igu jajabtay, si fiican baan u gartay markiiba. Ma adigiibaa baan ku yidhi, maxaa Norway goormaa timid? Walaal, Norway waan joogaa oo Aalta meel yidhahdaan joogaa, bay tiri, oo meel cidhif shishe ah. Gabadhii baan is waraysanay. Ninkii saaxiibkaa weli war ma hayo, anuu meeshii baan kusoo hadlayaa moogta. Gabadhii baa markaan waxoogaa sheekaysanay yaa mucjiso kalaa daba taalle. Soomaalidu waxay dhihi doonaan waxani waa brobaganda la sameeyey, moogtahay. Iyagayse u taallaa. Mucjiso kalaa daba taalle ee gabadh iyada la fadhiday yaa waxay tidhi, "Na walaal, Sadiiqaasi inuu yahay wiil aan Suudaan isla soo marnay bal weydii." War bal ii warranoo gabadh Khatra la yidhaahdo baa ila joogta ee miyaad isgaranaysaan oo Suudaan iyo xaggaa maa isla soo marteen?
Gabadhan waa gabadhii lacagta saxaraha kaaga soo bixisay.
Gabadhii Lacagta saxaraha iga soo bixisay ee wiilka aan ugu dagaalamayey wey. Labadii gabdhood baaba isku meel joogaba.
Kaamkanba maad ka baxay maryaha qaadad tirada kaamka halii wareejiyo?
Maxaan baxaa? Xisaab waxaan galay dhankeed aadaa labada dhinac. Ilaan laba meel oon.
Weli waxaa kugu jira damaaci inaad reer yeelataad rabto.
Dee haa, meeshu waa meel qabow dee oo dhib badan xalow.
Waan gartay.
Weligeen inaan reer yeesho waan iska jeclaa, dhowr jeerna dee waaba soo fashilmay. Marka markiiba maskaxdayda waxaa gashay labadaa gabdhood teed wax ku darsataa talow, sheekadu kaa baahine. Ta kalena waxaa igu jirta saaxiibkaa, ninkii dee aad meesha kusoo wada kharibanteen.
Bal ku gilaangeli sida foostadii. Waxaa dhacday marka labadii gabdhoodba teleefonadoodii baan qortay. Dee mid waaban hayeyba, tii kalaan teleefonkeedii qortay. Meeshay joogaan bay ii sheegeen. Dib baan iskula xidhiiri doonaa oo moobiladaan iska wici doonaa. Aniga markaa iyada ah dhibaato waxaaba ay haysatayba ah oo cuqdad aan ka qaaday. Taleefonkayga aada looma soo wici jirin. Taleefanada dadka meesha ila degana dhawudaa bay hayn jireen oo dad dibadaha loo jiro oo meel walba laga soo wacay ahaayeen. Markii dambe intaan shakiyoon shirkaddii taleefanada u tagaan idhi, "Taleefonkayga ma qaybta soo wicitaanka ka khaldan? Waa meeshan aan lasooba wacayn." "War taleefonkaagu waa caadi," bay dheheen, "niyo adaan lagu soo wicin dee, wax dhibaataa ma qabo." Markaasaan aaminay. Marka dee taleefonkaygiina horta shacab buu yeeshay.
Waan gartay.
Ninkii saaxiibkay baan ku noqday oo suurtagal maaha buu yidhi waxaad sheegayso, ilaa uu gabadhii wacay.
Waxaad ku tiri, "War gabdhaha waan isgaranaynaa."
Gabdhaha waan isgaranaynaa, weliba midii adii qortay ee Deeqa ahayd. Waa gabadhaa iyada oon wax weyn soo wada marnay oon abaal ku leeyahay. Ninkii wuu qaadan wari, nin awliyaaba tahay buu igu yidhi. War awliya tahriibta xagee ku aragtay baan ku yidhi. Niyo awliya ma yihi, xun baa isdoontee.
Sax.
Awliyadu way duushaa baan ku idhi. Maxaa waxaa soo dhibay soo mariya haddaan awliya ah? Way habtaa. Soo Hargeysa maada ku arkeynin nin lahaa waa dhow haddaan rabo waan duuli doonaa 2 usbuuc kadib?
Xertii.
Wadaadkii. Waxaan ku idhi awliye mihi. Marka adugu maskaxiyan waan u yardegay. Markaa qof asxaab leh, kaamkii gabdhaha yimid, xagga kale anigii gabdhahan bartay, xoogaa negativekii iyo dhaawiciisii iyo furiinkii iyo waan ka soo yar kabtay. Gabdhihii baan xidhiir la sameeyey. Meel runtii aan kala fognahay bay noqotay, laakiin dee ugu yaraan waan isku tegi karnaa, waa la isu safri karaa. Waxaa dhacday markaa gabadhii lay dhihi jiray ha lagu siiyo oo gabadh qurux badan ahayd, Ilaahay ha xifdiye, yaan go'aansaday inaan maaragtay xaggeeda
Egan diyaaray, maxaad u dhihi weyday?
Xidhiir la sameeyo. Waxaan ku yidhi, waxaan rabaa dee in layna kala garan waayo ee ka war. Gabadhii hadal aana jeclaysanin bay igu tiri. Nin waxay igu tiri, adigu nin yar baa tahay, anna qof weyn oo ilmo soo dhashay baan ahay. Qof allaala qofkaa doonta igu darso, laakiin aniga adigu isma qaadan karo.
Waan kaa weynahay.
Waan kaa weynahay dee, hooyadaa oo kalena.
Korse maa tiraahda caadi.
Korsi kama gaadha bay tiri. Niyow, waqti baa igu socdee, ciddaad rabto igu darso. Wallaahi inaan hadal ka soo celinaynin bay tiri. Cid allaale ciddaad idhahdo guurso waan guursanayaa, laakiin adiga walaalkayga yar baa tee, niyo iga xishood bay tiri.
Talo calowday, talo calowday. Maxaad yeeshay kolka?
War odaygii yaa idiin keena baa i qabatay odaygii.
Maxaad hadday maxaad intaad Libiya u wacdo abtiga aad u dhihi weyday duqii soo qabo oo hadda halaygu
Waa sheeko dheer waxaas, waa goorma waa laga soo kala tegay. War markii iyada ahayd meher kusoo qaban lahaydeena baa i qabatay.
Haay, waa jaanis ku dhaafay waaye.
Ya.
Jaanis ku dhaafay waaye.
De markan dambe way ku diidi kartaa, laakiin waxayna taa is wareer u lahayn. Ma raba hadday kuma raba hadday ku dhahdo, weliba waddan dimuqraadiana waa la joogaaye, waxa ma qaban kartid.
Waan gartay arrinta.
Calow, waxba yaana hadal kugu daalinne, gabadhii waan ka aqbalay.
Inaad walaal ahaataan.
Inaan walaalo ahaano.
Sax wey.
Nin aan saaxiib nahay oo kaamka aan ku wada jirnay, nin ay ilmaadeer yihiin baanu gabadhii barnay. Xafiiskan qoys abuurku waxa hadda bilowday bay dadku moodayaan.
Maxaa tiri?
Xafiiskan qoys abuurku waxa hadda bilowday dadku moodayaan. Gabadhii maadaama aniga igu tiri isma keeni karno, waxaan go'aansaday inaan wixii kale aan ka caawin karo aan ka caawiyo. Xaasid lama noqdo moogta, meeshuna kaalmo waa laysaga baahan yahay. Wax xidhiidhana markaa mayna lahayn. Ninaan saaxiib nahay oo meesha nala deganaa, saaxiibkii oo sharci lahaa oo magaalada Hashto inay deganaa aan u malaynahayo iyo magaalo kaloo mataana ahaayeen Hashta, ma xasuusta hadda magaceedii.
Dhib male.
Yaan barnay anigoona gabadhii kale ee Khartuum aanu kusoo kala tagnay. Bunka waa la cabi karaa baan u malin, calow.
Cab bunkaaga.
Yaan u leexday xaggeedii. Halkiiba sheekadu ka socoto. Gabadhii kalaanu aniga ee reer Burco yaanu xidhiidh yeelanay, walow xidhiidhkanagii markii dambe uu iska waxaysmay.
Eber eber buu ku dambeeyey. Meeshii markaan muddo joogay, sanad kaleeta ah, oon ku wareeray oo moraalkii iyo dee arrimihii soo kordhay iyo haddana dib isu goosteen, oo habeenkii aniga kii aan saaxiibada ahayn, ninkaa reer waqooyiga sheekan ku waday calow, dadka ka yimaada waqooyiga iyo dadka gobolkeenna ka taga meelaha marka laysku tago way iskaga sheeka dhow yihiin dadka kale. Way isfahmaan, way iskaftan yaqaanaan, suugaantoo kaleetay isku fahmayaan, hadday xataa xifaaltamayaan xataa waa dad hadalka iska qancin kara. Marka anu kaamka dhan ninkaasaan saaxiib quman kala ahay. Aad baan halkan uga salaamayaa meeshuu joogaba. Aniga ninkii waa wareernay.
Aan kaa qaada halkaas, isagana madiid maa la siiyey sidaada mise weli sharci sugo?
Ma isagu wuu cusub yahay, sharci suga weeye, sharcigana weliba waa la siin doonaa. Isagaa nin degdegaya ahaa oo nin dee ladnaan kusoo koray buu ahaa oo dhafoor fiican oo waxaysan oo nolol fiican kusoo koray oo markaa
qaadan la yahay.
Uu qaadan la waxaanuuba maaragtay xamili kari laaya oo dhowr jeer buu yiri waxaan iskaga tagaa. Marka aniga ninkii oo isla wareernay baa habeenkii iska wareegna, markaasaanu meelaha qashinka lagu daadiyo yaanu soo fadhanaa. Qashinku ma aha kii qoyaanka ah, ma aha waxyaabaha electroniga ah maarata meelaha lagu daadiyo, kombiyuutarada iyo sameecadaha iyo laabtoobyaha laabay iyo baaskiilada iyo waxaasaanu iska soo wixii manaafacaad leh yaanu ka soo qaadanaa. Markaasaanu waxaanu isticmaali karana isticmaalnaa, wixii kalena Afrikaantaanu kasii iibinaa. Afrikaantu waa dad badow ah, innaga Geeska Afrika dadka ka yimaada way ka ilbaxsan yihiin Afrikada kale. Intaan anu arkay dee Koonfur Afrika iyo meelaha ma gaadhin, laakiin Kongo iyo Gaana iyo dadka meelaha ka yimaada innagaa indha u ah. Marka meelaha laysku arko Burundi iyo annagaasay nagu daba faylaan. Soomaalidu waa dad active wey. Marka meelahaasaanu iska soo wareegnaa oo waxaas iska waxaynaa oo halkaasaanu iska joognay. Markii dambe waxaan go'aan ku gaadhay calow.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Markii dambe waxaan go'aan ku gaadhay calow kaamka inaan iskaga baxo, wax la yidhaahda out system inaan ku baxo, oo ah aderees qof meel kale waddanka ka degan uu leeyahay baan u keeni qolada kaamka, wixii kiiskayga kusoo kordha halkaasay igala soo xidhiidhayaan iyo teleefonkayga, wax xuquuqa iyo lacag oon kaamka ku yeelanayana ma jiro. Intaanan taa samaynin ka hor, gabadhii aan Suudaan ku kala tagnay, markii aan xidhiirkanagii shaqayn waayey, waxay noqotay labadii gabdhood ee yimid ee cusbaa mid ka mid a inaan xidhiir la bilaabo, aada u jeclaada weliba. Gabadh casoo waxay ahayd u eg quruurad iyada dhanba. Quruxdana waxaa ka mid ah calow qofku inuu sheeko fiican yahay. Qof waxaa jira quruxsanoo sheekadiisa aadan 2 daqiiqa dhegeysan karin, ama codku ha fool xumaado ama sheekadiisu nuxur la'aan ha noqoto iyo micno la'aan, waxay dooniba ha noqoto. Iyo waxaa jira qof aan qurux badnaynoo sheekadiisa aadan marnaba ka kacaynin oo sheeko yaqaan ah, oo markaad adigu sheekada in yar sheekayso intii labadeed ama in la eg qaadani. Aniguna waxaan jecelahay sheekadu inay talantaali noqoto, ma jecli qof i dhegeysta. Gabadhu marka gabadh qurux badanna way ahayd, gabadh codkarana way ahayd oo sheeko fiican. Dee qof iga reer magaalsanna way ahayd oo show meelo kala duwan soo joogtay, waayo araga. Aniguna waxaan ahaa dee atooro baadiye, adhigii aan raaci jiray iyo wan waayi hardiyo madaxa ay kala dilaaciyey baa madaxayga weli kasii guuxaya.
Muftigii dhowre.
Haa.
Haye.
Marka Gabadhii baan xidhiidh yeelanay. Gabadhii way soo dhaweysay, waxay ku tiri, "Nin fiican baa tahay oo daacada, aynu isbaranno." Ninkii reer Jabuuti waa salaamayaa isagana, oon qolkii ka caydhsaday. Ninkan haddaan intaana isku dhimanin kala rara oo layga saaray qolkii, oon qolkii keligay deganahay, yaan gabadhii kusoo dhaweeyaa. Halkaasaan dee wax kale lama awoodi karee, in yaroo lacag oo la qaato weliba reerihiina wax looga diro yaa meesha ku haynaa. Halkaasaan ukun iyo kalluun yar iyo wax ugu shilshiilaa gabadhii, filin yarna waanu ku tuurannaa, wax naga maqanba ma jiro.
Romantic.
Romantic. Aniga iyo Turki iyo Carab romantic iga sheekeynayaan.
Ukun baaba kusoo
Warba waa leeyahay ninku, qarashkaygiiba ukun iyo kalluun baa qabe. Marka halkaasaan deganahay, waan iska sheekeynaa. Aniga gabadhan guurkeeda iyo mustaqbalkeedaba waxaa iiga muhiimsanba gabadhani moraalkaygii oo dhan bay bedeshay. Waa qof sheeka yaqaana, kalba mawjad bay kuu saaraysaa. Digadii adhigaaba madaxayga ka baxday.
Waa garta.
Gabadhii aad baan u jeclaaday. Inta badanna calow waxaan jacaylka la yidhaahdo iyo hargebkuba dadka ducafada ay ku dhacaan. Hargebka iyo jacaylku dadka ducafada ee tabarta yar bay ku dhacaan.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Dee inay dili karaan bay ogyihiin.
Way legdi karaan.
Haa.
Haye.
Waxaa weeyaan marka gabadhii annagoo isku fiican oo aan guur usoo bandhigay iyo waxay ku tiri, "Niyahow, ma mid mise mid? Horta waan ku qaatay, laakiin guur diyaaru mey."
Gabadhuna waa bilaa sharci iyadoon markaa hatay.
Waa bilaa sharci.
Haye.
Guur diyaaru mey.
Adigoo kaam ku jira oo bilaa sharci oo sharcigii lagu diiday, haddana gabadh bilaa sharci ah, sideed u damacday inaad markaa adigu naftigaagu aad guursato? Caqligaagu?
Anu maalmaha yarkaa inaan farxad ku dhaafaa muhiim ii ah, sharci iyo waxaasi muhiim bay maaha. Markaa waan wareeraan ku yidhi, waa niyad jabay, reer baaba iga burburaan ku yidhi.
Waa runtaa.
Waan daalay baan ku yidhi, qashin baan quftay baan ku yidhi, ila soco calow.
Waaye.
Gabadhii waxay tiri, "Niyo, anigu guur hadda diyaaru ma ihi, waqti kaleeto iyo nolol kaleeto iyo sharci aynu qaadanay iyo haddaan iska sii wadaa dad asxaaba sii noqonayno, saaxiiba ah, ahlan wasahlan, soo dhawow. Horta sigaarka ma cabtaa?" bay igu tiri. "Maya," baan ku yidhi, "maxaan sigaar cabbaa? Masaajidka yar ee kaamka ku yaallaa baan imaam ku-xigeen ka ahay."
Haye.
Nin waxay tidhi, "Arrintaasi waa cillad, ragga aan sigaarka cabbin waa necbahay." Yaa na awgeed lagu maxaa tiri?
Waa arrin kale.
Waxaweyaan hadal kugu daalinne, gabadhii iyo anigu waxaan noqonnay laba qof oo aad u kala duwan. Qof dee nolosheedii isbitaal ku dhalatay oo magaalo un joogtay iyo ninkaygana oo badow ah oo iska soo waxeeya oo sigaarka qofka cababa gaal baan u haystaaba. Ay fasahaadin baan ku yidhi aniga. Waxay tiri, "Niyow, ragga aan sigaarka cabin ma jecli, waa afkooduba waa gabdhahoo kale," bay tiri. Waan jecelahay, laakiin waan jecelahay.
Maad baakadka ka laacday qolada dariskaaga, maad shidid?
Ma shidi karee.
Maadaama jacayl ku hayo.
Jacaylka saa daacad uguma yihi. Waxaan ku yidhi, "Bal taasi haynoo dambaysee, aynu sideena kale u sheekaysanno, qodobkaa dib inoogu dhig." Muddaanu asxaab iska sii ahayn, sheekadanadii oo socota oo gabadhii aanu isku fiicannahay yaa layga dulqaaday. Weligaa gabadh ma lagaa dhacay, calow?
Dhowr iyo labaatankii nin baaba ku daba taagan naftigaaga.
Waa Xero waraabo meeshu.
Haye.
Gabadhii waa layga dhacay. Adduunka wax ka xanuun kulul ya qisadii ninkii odayga ahaa, muxuu ahaa, raagowgaas. Sheeke sheekadiisii oo kaleeto uun u yaro dhow Ay ugu dhacday.
baa kugu dhacday.
Gabadhii nin reer koonfura oo oday ah oo dee iga ilbaxsan oo sigaarkana cabba, diskoteegyadana taga, haddii yaa la yidhahdo wuxuu fartu doonana qora, yaa gacanta ku dhigay. Markaasuu intuu kaxeeyo Sabti iyo Axadda Iyo magaaladii noo dhoweyd buu geeyaa oo halkaasaa la iska soo baashaalaa oo meelahaasaa la tagaa oo lasoo dalxiisaa oo dhowr cishaa haddii la rabo la maqnaadaa. Oo gabadhii qolkan yarka uun ku hursanayd oo kuntu ka urayso, jawi kalaa la geliyey.
Gabadheedu kunta.
Sigaarkiina dee waa la isla cabi labadoodu, waa la wada shidanba. Aniga cadhee nafta iga baxday, laakiin waxaan go'aan ku gaadhay inaan sabro, maadaama aan sharci la'aan ahay. Xaggaasna qofku hadduu dagaalamo sharcigiisa xataa saameyn bay ku yeelan. Waa inaad CV-gaaga ilaashato. Aan samreesaa ma laygu daynayaa? Kaamkii oo dhan baa waxay noqotay in laygu riwaayadaysto oo laygu dhaho waa kii xumaa ee la dhacay. Soomaalidu waa dad qofka meeshuu ka liito unbay toosh la dabagalaan, moogta.
Waa run, haa, basbaas iyo milix bay saa u marayaan. Haye.
Inaad la socoto mooyaane, qof baa matalan guurka ka raagi, war maad guursatid baa maalin walba la dhihi. Qof baa sharci la'aan noqoni, war sharcigii ma lagu siiyey, maxaa lagugu diidan yahay? Maalin walba waa lagu soo celin qofka ilaa ay su-aashii xanuujiso. Aniga marka gabadhii su-aasheedii baa laiga dayn waayey.
Kaamkii.
Haa, kaamkii oo dhan ba waxay noqotay in laigu riwaadaysto, la dhaho dee albaabaadan garaaci karin, miskiinkaagan badowga ee meel heble ka yimid baad garaacday, war nin balaayo aan ahay mataqaanaana, iga aamusa, war jooga.
Ninkii Libiya gabadha ka ritay baa.
War wallaahi wanan baan la soo hardami jiray, jooga, wanan yaan la soo hardami jiray, jooga. Kama dhaadhicin kartid nimankan reer koonfurku, dee waa niman qudhoodu birta dhashiikaa laga dul ridi jiray, markay dhasheen baa hub laga dul ridayay, moogta. Niman naxamaa. Maalmahaas ka horna nin baa wuxuu igu dilay, war maanta xaaji dameer gatay baad u egtahay, yuu igu feedhay.
Maadaa ku yidhi?
Anaa ku yidhi, isagoo si fiican u labisan baan arkay maalin Jimcaha.
Haye. Kaamka dhexdiisa.
Kaamka dhexdiisa, Qabri Daahre marka dee iyo meelaha aan joogi jiray, xaaji dameer gatay baad u eg tahay waa ammaan wey, maanta way kaa fadhidaa wey. Show ninkan iyo meeshuu ka yimid dameerba laguma soo qaado. Feedh buu afar deg dega isagoo igu dhuftay maan arkay, markaasay fartaasi i jabtay, faryaradaasaba i jabtayba. 2 usbuuc lacagtaan qaadan jiray baa laigu daweeyey. Dagaal dambe marka inaan galo ma rabo. War dhibaatadani goormay dhammaan doontaa baa le dhibaatadani.
Waxbaa ku
Gabadhii baan markii dambe intaan isayn kari waayey oo meel maraysa yaan bahal cay, wax kale ma awoodo mogta, yaan ku nafisay. Dadka caayana mayi uma dhalin, si wax loo caaya ma aqaano. Waan u dhaamiyey, laakiin maalinkaa bal ugu yaraan si aan u nafisa dee maskaxiyan baan u dhaawacmi gaadhay, moogtahay.
Haye.
Gabadhii caydii bay iigu jawaabtay. Waxaan islahaa dee xaalku saasuu caadi ku yahay. Gabadhii iyo tii kale oo laba mindiyood la ordahayay unbaa boqolkii igu soo weeraray. Eyga eygu dhalay hala soo bixiyo, maanta waaban qalaynaabe, meel layga geliyo baa la waayay. Nimankii meesha joogay baa iga maslaxay oo iga qaqabtay oo anigii baa qol laygu xidhay oo macalkii gabadha iga dhacay yaa maslaxadii wax ka galay. Waxaan islahaa aan mudoqo noqdaa oo isna ku soo weeraraa oo gabadha garab galaa baan islahaa. Nin fiican buu noqday oo wuxuu yidhi, naa waa edab daran tahay, gurigaaga joog, ninkan xiriirkiinu hadduu xumaaday dee u dulqaado, ilan dareen buu leeyahay. Gabadhii adigu gabdhihii waa laga raray meeshii, meel labadii buurood mid ka mid a dhakadeeda guri ay dowladdu ku lahayd baa la dejiyey. Waxba yaana hadal kugu daalinine, sheekada waan soo duuduubiye. Waxaan go-aan ku gaadhay out system wax la yihahdo inaan ku baxo. Kaamka adres baan siiyey qolo aanu qaraabo nahay oo degan magaalo Drammen la yidhaahdo oo Oslo u jirta 38 kilomitr yaan aaday. Qoladii baan waxaan ku yidhi, waan idiin imanayaa, meesha waan ku rafaaday, si kalaan ku noqday, dee si una yeela dad waddan kale iisii daraysaan iyo haddaan meeshaa shaqa layga raadinayaba ma shaqayn kara, marka warqad shaqa ma haysto. Qoladii baan la joogay. Marka eedaday weeyey gabadhaan u tegayo. Aad baan halkan uga salaamayaa iyadii xaajigeedaba. Muddo bil ah markaan la joogay ama bil wax ka yarba, 20 cisho meelahaas, yaan shaqo suuq madow aan raadiyey, maadaama si sharciga u shaqayn karin. Shaqo suuq madow aan raadiyey. Nin Hindi ah Oo dukaan khudaar kule magaalada yaa la iisoo helay inaan maaragtay aan alaabta la yar qaadi karo oon xamaali khudaar buu gadi jiray iyo bariis ka yimaada Hindiya, container intuu keeno. Ninkii baa igu yidhi, haddaad shaqayn karto soo dhowow, lacag aduu $2 meelaha qiyaastii ah igu yidhi saacaddii waa ku siinayaa. Diyaar baan ahay baan ku yidhi. Dee ugu yaraan xaafaddii marka lagaa siiyo meelaad seexato iyo cuntadaadii marka lagaa siiyo, calow magaaladii markaad aado ugu yaraan waxaad isaga baahan tahay shaah iyo bun iyo waxbaad isaga baahan tahay. Iyagii haddana ii dhiiba ma dhihi kartid, waa qaab darro. Xaafad baad booqan kartaa oo ilan asxaab baad yeelane, baskii waxaad ku raacdaad u baahan tahay. Marka waxaan idhi bal waxa kale ha kuu dambeeyaane, bal intaa horta ku filow. Maqaaxi markaad Soomaali joogto aad timaado, ada isha dhalaaliso ood koob bun dalban kari weydo, faartaa ku qaban dee. Marka shaqadii baan bilaabay, maskaxiyanna dee waan ku nafisayaa psychology ahaan, qof shaqeeyaad iska dhigaysaa oo soo xamaalay. Oo muddo markaan joogay yaa ninkii ku yidhi, niyo dhegeyso, maalin walba khudaar quruntay baad ileedahay kala madh oo qarmuunkeeda aad moodo suuli, lacagta ii kordhiyey. Wixii hadda waan kala bartay magacyadii. Dee markii hore gar bay ahayd, basbaas qaji la kaalay buu dhihi, oo markaasaan anoo barbarooni loo ordayaan imani, wixii luuqadii ma aqaana mogta. Meesha wax laga soo bixinayana calow waa qol fridge ah, fridge baa ku xidhan, waa qolkiibaa fridge laga dhigay. Markaasaa markaad gasho adoo feedhuhu isku kaa dhigeen baad ka soo bixi. Frinjeer bal aduu dhex galo oo 2 daqiiq ku jir ama daqiiqad ku jir, intaad wax baarbaaraysa wax kala dejinayso, adoo sankii ku xidhmay oo feedhihii ku waxaysmeen oo dee ninkaygan oo sakaraada. Marka wixii baan soo khaldiyo, markaasuu dhiig ku celiyo oo ka kale ee saa u eg khudaarta, ayu khudaar baa meesha taalla. Waxaan ku yidhi markii dambe, niyo magacyadii waan kala bartay, hadda noqnoqoshiyo waxaa ma jirto, lacagta ii kordhi, haddii kale dukaamo kale oo ajnabi ah, Turki iyo waxbaa meesha ku yaalla, yaan u shaqa tegayaa baan ku yidhi. Ninku wuxuu yidhi, waa runtaani oo nin fiican baa tahay, wax baran og, lacagtii waa kuu kordhinayaa. Lacagtii buu ii kordhiyey.